Nin mardaadiyo shaarubaha kor u maleega inuu mowd dhadhamiyaay waa lagama maarmaan, ayuu yidhi. God madow inaynu u qodnoon mara ku duuduubno oon madaxa ciidda u dhignuu mowlahay qoray, wax ismoode laakiinse waad mala habowdeen. Nin kastoo hooya dhashay maalin baa lagu qaadi doonaa nacshiga iyo sariirtii lagu qaadayay meydka. Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Ruuxa aanan seef ku dhimanin si kale ayuu u dhimani, sababaha ayuunbaa batee mowdka loo sima. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi. Maalmuhu waxay daah furaan xaajo kaa dadan, deg deg bay u keenaan warkii kaa dadnaa jira. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilah adhara aljamiil wasatara alqabiix, naxmaduhu cala aalaa'ihi wa nicamih wanashkuruhu cala tafadulihi wa imtinaanih. Walaalayaal, waxaynu dhammaystiraynaa insha allahu tacaala khudbadii usbuucii hore aynu soo wadnay ee ka hadlaysay geerida, kafaa bilmowti waacida. Maalmuhu way soconayaan, wa tanqadi alawqaatu waalacmaar, waqtiga iyo cimriguna uu gabagaboobaya. Wa masaa'ib dunya laa tanqadi, adduunyada iyo imtixaankeedu ma gabagaboobayaan. Maalin kasta oo ayna soo martay waxay xambaarsan tahay fariimo iyo wacdi ayay xambaarsan tahay. Waxaad moodaa inayna leeyihiin maalmuhu: iqra' in kunta tafham, akhri haddii aad wax fahmayso, laakiin qalla man yafham wayactabir. Inta maalmaha wacdigooda iyo waanadooda wax ku qaadanaysaa aad bay u yaryihiin. Waxay culimmadu ku miithaaliyaan nin libaax eryanayo oo libaaxii iyo isagiiba intay isla daaleen god weyn uu ka soo horbaxay, deedna godkii weynaa uu isku sii daayey, xadhig ka laalaaday intuu qabsaday xagga iyo hoos isku sii daayey. Meel dhexe markuu marayana au hoostiisii ku arkay laba libaax oo kale oo iyaguna afka soo kala haya. Xaggii sare waxaa ka jooga libaaxii eryanayay, xaggii hoosena waxaa ka jooga laba libaax oo iyaguna sugaya intuu soo daadegayo. Xadhiggii uu haystay buu isaguna ka laalaadaa. Marka isagoo xaaladdaa ku sugan, argagaxa leh, cabsida leh, ayaa waxaa u yimid laba jiir oo yaryar. Deedna waxay bilaabeen xadhiggii inay cunaan. Ninkaas ka warrama xaaladiisa, marba marka ka dambaysa xadhiggii bay cunayaan, kama qaban karo. Wuxuu halis u yahay ama hoos inuu dhaco ama inuu kor u baxo oo libaaxii xagga sare joogay uu cuno. Waxaa tusaalahaasa lagu miithaaliyaa libaaxa xagga sare joogana waa mowdkii, labada libaax ee hoos ku sugayana waa labadii malag ee qabriga ku sugaayey, jiirka xadhigga cunayana waa waktigii. Sidaas bay maalmuhu cimrigaaga u rifayaan, maalinba maalin ay ka goynayaan, bilba bil ay ka goynayaan, sanad walba aad usii nuqsaamaysaa, saacad walbana wuu usii gaabanaya. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi. Maalmuhu waxay daah furaan xaajo kaa dadan, deg deg bay u keenaan warkii kaa dadnaa jira. Xadiiska fii saxiixi Albukhaari ku sugan, Ibnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, nebiga ayaa sala allahu calayhi wasalam garabkayga qabtay, faqaala wuxuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka qariib, adduunyada waxaad ku noqotaa dhexdeeda sidii ruux qariiba.
Oo aan dadna u deganayn magaalada, hantina ayna u oolin, caruurna ayna u joogin, sidaas ku noqo adduunyada dhexdeeda. Alghariib aw caabiru sabiil, ama nin gudbaya beledka oo ka sahay qaadanaya wuxuu u baahnaa, deedna kasii gudbaya, labadaa midkood noqo baa layidhi. Ibnu Cumar radia allahu canhuma hadalkaas nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu si fiican u fahmay. Tacallama hada dars wa wacaahu jayidan, aada ayuu u fahmay. Wuxuu ku odhan jiray naftiisa iyo dadka kaleba markuu la hadlayo: idaa amsayta falaa tantadir isabaax, haddii aad galabaysato waaga berigiisa ha sugin, ka fara qabso galabtaas aad joogto wixii camale aad wanaagsan aada qaban karayso. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddii aada waabariisatana inaad galabaysato ha sugin. Wakhud min sixatika limaradik, caafimaadkaaga waxaad u qaadataa wakhtiga aada xanuunsanayso. Yacnii intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso wixii aad Ilaahay ugu dhowaan lahayd intaanad xanuunsan ee ayna kaa tegin awooddii aad ku qaban lahayd camalka wanaagsan. Wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik, noloshaadana geeridaada u qaado oo intaad nooshahay ee aada wax qaban karto wax qabso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku garo noloshaada inta ayna geeridu ku imanin. Yaa man bidunyaahu ishtaqal wagarahu tuulu lamal, almowtu ya'tii baktatan waalqabru sunduuqu lcamal. Ruux kastoo aad tahay iyo cid kasta oo ku dhashay iyo meel kasta oo aad adduunka ka joogto, walow kunta fii buruujin mushayada fa ina daaciyata almowti sayudrikuk. Geeridu way kuugu imanuun meeshii doonay aad joogto, ayamaa kunt, ibna man kunt, walow kunta, walow fii ayi makaanin kunt, walow kunta fii buruujin mushayada fa ina daaciyata almowti sayudrikuk. Mowtku wuu kuugu iman oo kugu haleeli. Waya'khudu minka xadak, waya'khudu minka xadahu, nasiibkiisiina uu kaaga qaadani sida uu uga qaatay dadkii kaa horeeyey, alaqniyaa walfuqaraa waalambiyaa waalawliyaa, dadkaa oo dhan sidii nafta looga qaadayay kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, ambiyadii iyo awliyadii Ilaahay ayaa adigana uu ku helaya. Xukmu lmaniyati fi lbariyati jaari, maa hadihi dunya bidaari qaraari. Xukunka geeridu waa mid simaya dadka weeye, maxaa yeelay maa hadihi dunyaa bidaari qaraari, adduunyadan ayaana ahayn mid iyadu lagu waarayo. Laysa axadun mustathna, cid la soo reebayaay ma jirto. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, shay walba waa halaagsamaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayaa baaqi ahaanaya. Huwa almowtu maa minhu malaadun wamahrabu, mataa xuta can nacshihi daka yarkabu. Kam takhatayna almanuuna ilaa gayrina, imisa ayaynu geerida ka gudubnay oo dad kale oo walaalaheenna iyo ehelkeenna aynu aasnay, aynu ka warranay dad asxaab iyo walaalo ahaa, hebel baa dhintay, hebel baa la qaaday, hebel baan soo aasnay. Walaakiin waxaa iman doonta maalin tatakhataa gayrana ilayna, dadka kale intay ka soo gudubto geeridu ay innaga inoo iman doonto, sheekadu ay noqon doonto adiga hebel ah ayaa dhinto la aasaya. Sidaa dadka aan uga warramayna leenahay hebel baa dhintay, hebel baa la qaaday, unbaa maalin loo odhan doonaa hebel oo noo muxaadarayn jirayna wuu geeriyooday, hebel oo dhegaysan jira oo safka hore fadhiyayna wuu geeriyooday, saasunbaa loo odhan doonaa. Ida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, faida jaa ajaluhum faina Allaha kana bicibaadihi basiira. Ina ajala Allahi ida jaa laa yu'akharu low kuntum taclamuun, walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha, wma kana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala, wajacala lahum ajalan laa rayba fiih, man kana yarjuu liqa'a Allahi faina ajala Allahi la'aat, ma tasbiqu min ummatin ajalaha wama yastaakhiruun. Naf walba ajashaa iyo wakhtigaa yar ee koobana Ilaahay siiyey daqiiqadna loogu dari maayo, daqiiqadna laga nuqsaamin maayo. Adduunka waxay ku lahaydna Ilaa lagu qulaamiyo kabasho biyo ah ama caana ah ha ahaateena ka tegi maayo. Imaamu Lqurtubi raximah llahu tacaala fii kitaabihi Tadkira wuxuu leeyahay: ajmacat ilumma, ummaddu waxay ku ijmaacday, calaa ana almowta laysa lahu sinun macluum walaa zamanun macluum walaa maradun macluum. Ummaddu waxay ku ijmaacday geeridu inaanay lahayn da' mucayan ah oo marka da-daa la gaadhaa la dhimanaya la yidhaahdo, zaman macluuma iyo waqti la yidhaahdo waqti hebel baa la dhintaana male, walaa maradun macluum, xanuun la yaqaano xanuunkii geerida un la yidhaahdana ma jiro. Walidaalika waxaa sidaa loo yeelayaa liyakuuna almar'u, si uu ruuxu u ahaado, calaa uhbatin min dalika mustacidan lahu, ruux u diyaara mar walba geerida. Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Ruuxa aanan seef ku dhimanin si kale ayuu u dhimani, sababaha ayuunbaa batee mowdka loo simaa, sababta uunbaa kala duwan mooyaane geeridu waa mid keliya weeyaan. Ayuha almu'minuun, walaalayaal, maalin kastaba waxaynu arkaynaa oo aynu dhuganaynaa oo aynu sii sidnaa walaalo inala joogay oo aynu usii gelbinaynaa daaru laakhira, aynu usii gelbinaynaa. Qad qadaa naxbuhum wanqadaa ajaluhum, waqtigoodii uu ka soo dhammaaday, ka faaruqay axbaabtii iyo dadkii ay jeclaayeen, weheshaday ciid iyo qabri, wa waajahu alxisaab, xisaabtoodiina waajahaya. Amalkoodii iyo ididiiladoodii iyo rajadoodii iyo wixii adduunkan ay ka qabta ay lahaayeen halkaas ayuu ku idlaanaya. Guri haddii ay wadeen cid kalaa dhammaystiranaysa, hanti hadday lahaayeen cid kalaa la wareegaysa, awlaaddiisii cid kale ayaa u noqonaysa mas-uul, haweenaydiisii cid kale ayaa guursanaysa. Wax walba halkaas ayuu kaga soo idlaanayaa oo uu kaga dhammaanaya. Yatbacuhu ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, saddexdaaba raacaya. Waxa raaci ahalkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii. Farajaca alahlu waalmaal, maalkii iyo ahalkii way soo noqonayaan, gaadiidkiisii iyo hantidii lagu gelbiyey way soo noqon. Wa baqiya alcamal, waxaa baaqi ku noqonaya camalkiisii oo keliya ayaa baaqi ku noqonaya. Jamacuu famaa akaluu aladii jamacuu wabanow masaakinahum wamaa sakanuu fakaannahum kaanuu biha dacnan lama istaraaxuu saacatan dacnuu. Way ururiyeen hantidii, wamaa wixii ay ururiyeenna ma ayna calfan. Wabanow masaakinahum, guryo ayay dhiseen, wamaa sakanuu, guryihiina iyagu ma ay degin. Fakaannahum kaanuu biha dacna, waxaad moodaaba inay safar ku ahaayeen guryahan iyo hantidan iyo waxaan ay heleen iyo nicamka Ilaahay siiyey. Lama istaraaxuu saacatan dacnu, markay hal saaco ku yar nasteenna deedna safar ay kasii noqdeen. Hadihi hiya alxaqiiqa almu'lima, xaqiiqada xanuunka badan leh ee aynu waajahayno midaas weeyaan. Kullu nafsin manfuusatin sataduuqu ka'sa almanuun, naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa. Wa kullu xayin laa shaka sayamuut, ruux walboo noolna shaki kuma jiro inuu dhimanayo. Wa kullu jadiidin fii hadihi addunya sayabla, wax kastaoo jadiid oo adduunyada korkeeda yaalaana uu baaliyoobi doonaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbana geerida way dhadhaminaysaa. Kullu ibnin unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu. Nin kastoo hooya dhashay maalin baa lagu qaadi doonaa nacshiga iyo waxa weeyaan sariirtii lagu qaadayay meydka. Nin mardaadiyo shaarubaha koru maleega inuu mowd dhadhamiyaay waa lagama maarmaan, ayuu yidhi. God madow inaynu u qodnoon mara ku duuduubno oon madaxa ciidda u dhignuu mowlahay qoray, wax ismoode laakiinse waad mala habowdeen. Ruux walba geerida wuu dhadhaminaya. Ibraahim Annakhaci alfaqiih almacruuf raximahu llahu tacaala, sheekhaas markii ay geeridii soo haleeshay ee mowdkii ku soo xaadiray ayaa bakaa, u ooyey. Faqiila lahu: maa yabkiika yaa Abaa Cimraan? Abaa Cimraanow, maxaa kaa oohiyey ayaa lagu yidhi. Wuxuu leeyahay: maa lii laa abki, oo maxaanan u ooyeyn, wa ana antadiru rusula rabbi.
Aniga oo sugaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii uu ii soo diray, waa malaa'igtii. Walaa adri, garan maayana, yubashiruunanii bijannatin am binaar, ma jannay iigu bishaaraynayaan mise naar bay iigu bishaaraynayaanna aanan garanaynin. Sideenan u ooyey. Almowtu fii kulli yowmin yanshuru lkafana, almowtu fii kulli yowmin yanshuru lkafana, wa naxnu fii gaflatin cama yuraadu bina. Mowtku maalin walba kafankii ayuu qaybinayaa. Wa naxnu fii gaflatin cama yuraadu bina, waxa laynala maagan yahayna garan mayno. Laa tatma'ina ila addunya wa bahjataha wain tawashaxat min ahwaabiha alxasana. Ayna almaxabatu, ayna alaxibatu waljiraanu maa facaluu, ayna aladiina hum kanuu lana sakana? Saqaahu lmowtu ka'san gayra saafiyatin fasayarathum liatbaaqi tharaa rahana. Aaway dadkii jaarka aynu ahayn, walaalahaynii aaway? Ayna asluka wa ayna farcuk? Aaway awowyaasha iyo aabbahaa, dadkii asalkaaga ahaa? Wa ayna farcuk? Dadkii adiga kaa farcamay ee awlaad ahaa ama kuwa ad awow u ahayd ama adeer u ahayd, aaway? Labadii dhinacba mowdka wuu guraya, aslakana wuu guraya, faracaagiina wuu guraya. Ma u malaynaysaa markaas in adiga lagaa tegayo? Qaala Tamiimiyu raximah llah, ninkaas ayaa wuxuu leeyahay: shay-aani qataca cannii ladata dunya, laba shay ayaa adduunka dhadhankeygii iga kaxeeyey. Waa dikru lmowt, waa xasuusta geerida. Markaan xasuusto inaan dhimanayo, dhadhanka adduunyadu uu leeyahay oo dhan baa iga tegay. Shayga labaadna waxa weeyaan dikru lmowqifi bayna yaday illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii marka laisoo istaajiyo. Ilaahay adduunka iska lahaa, khaaliqu lkown, Ilaahay adduunyadan oo dhan mulkigiisa ahayd, maalikulmulk, Ilaaha subxaanahu wa tacaala adiga ku khalqay marka lagu soo hor istaajiyo, mowqifkaasna dhadhanka adduunku iga kaxeeyaa buuri. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim. Ilaahay hortii marka lagu soo istaajiyo, maada acdadta lah? Maxaad diyaarsatay? Maxaad ku tala gashay? Qaala Abu Caliyin Addaqaaq, ninka la yidhahdo ayaa wuxuu leeyahay: man akhara dikra almowt, ruuxa badiya xuska geerida ee ku celceliya ee ka warrama ee ka sheekeeya, ukrima bihalaathati ashyaa, saddex shay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeya oo siiya. Waxaa la siinayaa tacjiilu tawba, inuu towbada dedejiyo. Waxaa la siinayaa qanaacatu lqalb, wixii Ilaahay siiyey inuu ku qanco. Waxaa la siinayaa nashaatu alcibaada, cibaadadii firfircooni inuu u helo. Waman nasiya almowt, ruuxa geerida ilooba ee aan jadwalkiisa ku darsan ee aan sheekadeeda celcelinna, cuuqiba bihalaathati ashyaa, saddex shay ayaa lagu ciqaabaya. Waxaa lagu ciqaabay taswiifu tawba, inuu towbada dib u dhigo. Baraan toobadkeeni, jimcahan maydhan doonaa, salaada bilaabi doonaa, Ramadaantaan ka bilaabaya, inuu dib u dhigo. Wa tarku ridaa bilkafaaf, iyo inuu ku raalli noqon waayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, iimaan la-aan ay ku dhacdo. Iyo watakaasulu fi lcibaada, cibaadadii inuu ka cagjiido oo cajsi uu ka galo. Qaala Shacbiyu raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay: lamaa tucina Cumar, Cumar radia allahu canhu markii la turqay ee midida la geliyey, ayaa waxaa u yimid Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, faqaala lahu: aslamta xiina kafara annaas. Wuxuu rabaa inuu niyadda u qaboojiyo Ibnu Cabaas Cumar. Wuxuu ku leeyahay: aslamta xiina kafara annaas, waxaad islaamtay markay dadku gaaloobeen. Wajaahadta maca rasuuli illahi xiina khadala annaas, waxaad la jihaaday ood la halgantay rasuulkii Ilaahay markii ay dadkii hoojiyeen ay jihaadkii ka hadheen. Wa qutilta shahiida, waxaana lagu dilay adiga oo shahiid ah. Walam yakhtalif calayka ithnaan, xukunkaagiina laba iskumay khilaafin. Wa tuwafiya rasuulullaahi wa huwa canka raad, rasuulka Ilaahayna wuxuu geeriyooday isagoo kaa raalli ah. Niyaddu u qaboojinaya. Cumar baa wuxuu leeyahay: acid calaya maqaalatak, hadalkaa aad tiri iigu soo celi. Fa acaada calayh, hadalkii ayuu Ibnu Cabaas ugu celiyey. Waxaa tahay sida, waxaa tahay sida, waxaa tahay sida. Deedna wuxuu leeyahay Cumar radia allahu canhu: Almaqruuru man garartumuuh, ruuxa dagan waad ruuxaad dagteen weeye. Wallahi low ana lii maa talacat calayhi shamsu aw garabat laftadaytu bihi min hawli lmatlaci cala Allah. Haddii aan haysan lahaa waxay cadceedi u soo baxdo iyo inta ay cadceedi u dhacday oo hanti iyo adduun ah, waxaan isku furan lahaa maalintaas weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala kulmayo ayaa naftayda ku furan lahaa. Hada sha'nu Cumar, famaa sha'nunaa nax? Haddii Cumar oo khaliifatu athaani ahaa oo amiirkii labaad ee muslimiinta ahaa xaalkiisu sidaas yahay, famaa sha'nunaa naxnu? Inagu maxaynu ku talagalnay, inagoo og annana sanarxal jamiica? Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, ucbudu Allaha aladii yatawafaakum, khalaqakum huma yatawafaakum, rabbana afriq calayna sabra watawafana muslimiin, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Inaka alaan tuxadidu masaarak. Maanta adduunyaad joogtaa, waa maalintii aad dooranaysay tubta iyo dariiqa aad qaadayso. Maanta ayaad kala dooranaysaa. Inaka alaan tasrac, maanta waad beeraysaa, waqadan taxsud, berrina waad goosanaysaa. Inaka alaan tabni waqadan taskun. Maanta waxaad joogtaa meeshii laga dhisanayay, berrina waa meeshii aad degi lahayd weeye. Inaka alaan tuqadim wa tacmal waqadan tujaaza. Maanta waa maalintii camalka wanaagsan aad samayn lahayd, berrina waa maalintii abaalmarinta. Ilaahay wuxuu uhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay: Ilaahay ka cabsada, fiiriya berri maxaad horumarsateen, berri maxaad ku tala gashay. Maanta haddii aad geeriyooto, berri maxaad ku tala gashan tahay? Waltandur nafsun maa qadamat ligad, yunaba'u alinsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, calimat nafsun maa qadamat wa akharat, yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, wma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dalika bima qadamat yadaak, dalika bima qadamat aydiikum, labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaah. Maalintaas baa kuu soo socota, maxaa kuu diyaarsan, maxaad ku tala gashay? Waxaa la yidhaahdaa qofku waa laba habeen. Waa habeen uu dhex joogo awlaaddiisii isagoo caafimaad qaba oo faraxsan oo awlaaddiisii iyo aswaajtiisii la qoslaya, la ciyaaraya, ay la ciyaarayaan, iyo habeen labaad oo habeenkaa ku xigta. Waa habeenka ay maxalla alquwa ay degayso dacfi, meeshii farxaddu ay degaysay murugadu ay degayso, ayna anfacaynin kii xoogga badnaa xooggiisii, kii maskaxda badnaana ay maskax badnidiisu ayna anfacayn, kii xoolaha haystayna una anfacaynin xoolihiisii. Waa maalinta uu ku soo xaadirayo mowdku. Maalintaas qofku wuxuu xasuusan doonaa dhallinyarnimo uu soo dayacay iyo waqti Ilaahay daacadiisa uu ku bixin waayay. Wuxuu xasuusan doonaa xoolo badan uu ururiyey iyo guryo badan uu soo dhisay. Wuxuu xasuusan doonaa lidunyaa yufaariquha, adduunyo uu ka tegayo oo uu ka sii socdo ayuu xasuusanaya. Waqad istafxala daa, xanuunkii ayaa laba jibaarmaya oo ku badanaya. Wa cajaza atabiibu can iddawaa, qofkii daweynaya tabiibkiina wuxuu ka noogayaa oo uu kari waayi doonaa, waa maalinta la qabanaye, inuu daweeyo, ilaan waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisii loo wato. Lisaanul xaalkiisuna wuxuu leeyahay: waqad atow bitabiibin kay yucaalijanii walam ara tiba hada alyowma yanfacunii. Dhakhtar bay ii keeneen, muxuu maanta dhakhtar ii qaban karaa? Walam ara tiba hada alyowma yanfacunii, jaa'at sakratu lmowti bilxaq. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay maalinkaas qofka ay geeridu soo haleelayso ee sankaraadku haya isagoo sifaynaya: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq. Cinda dalik tagayara lownuh, qofka waxaa isbedelaya midabkiisi, wa qaarat caynaah, indhihiisii way taagmayaan.
Jamaalkiisii iyo xusnigiisii ayaa tegaya, carabkiisii iyo aftahamadiisii maalintaasi wuu ka noogi doonaayo carabku wuu istaagi. Yanduru bayna, yuqallibu basarahu bayna ahlihi wa asxaabih, dadkii saaxiibada iyo ahalkii iyo awlaaddiisii ayuu kolba mid fiirinaya. Yasmac walaa yantiq, hadalka uu maqlaya ma jawaabi karo, hadalka la leeyahay uu maqlaya ma jawaabi karo. Yandur, dadkii uu fiirinaya, walaa yafcal, waxba ma samayn karo. Yanduru ila alatibaa, dhakhaatiirtii iyo dadkii kor taagnaa ayuu fiirinaya, nadrata istictaaf, nadrata amal, nadrata rajaa, isaga oo ka rajaynaya inay wax la qabtaan, badbaadiya ayuu leeyahay. Yunaadii bilisaani alxaal, bal axyaanan bilisaani almaqaal, yaa ahli buu leeyahay, ahalkaygiiyow, saaxiibadaydiiyow, ee aswaajtaydiyey uu qaylinaya. Yunaadi laa tatrukuunii waxdii buu leeyahay, ma hadli karo, laakiin lisaanulxaalkiisu wuxuu leeyahay laa tatrukuunii waxdii, keligay ha iga tegina, walaa tufriduunii waxdii, walaa tufriduunii fii laxdii, laxadkana keligay ha igu daynina. Ana aladii banaytu lakum alqusuur, waxaan ahay waalidkiinii idiin dhisay qusuurta. Wa ana aladii camartu lakum udduur, guryahaa waaweyna degantihiinna anaa idiin camiray. Yaa idinka midoo saacatan aw saacatayn waqtiga iigu dari kara? Wahum yanduruuna maa yuqaasih, iyaguna way fiirinayaan dhibta uu waalidkoogu marayo, laakiin waxba uma qaban karaan. Caajizuuna can inqaadih, inay badbaadiyaan way ka caajisan yihiinoo waxba uma qaban karaan. Ilaahay isagoo mowqifkaas tilmaamaya wuxuu leeyahay falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun, waad fiirinaysaan bes. Naftu markay halkaa usoo gaadho qofkii, idinku waad fiirinaysaan bes, waxba uma qaban kartaan. Dhakhtarkaa doontaan u yeedha, qofka ajashiisii haddii ay gaadhay waxba looma qaban karo. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, mowtku waa albaab, qof walba albaabkaasuu ka galaya. Fayaa layta shicrii bacda albaabi maddaaru, albaabka talow maxaa ka dambeeya? Albaabka geerida waa laga wada galayaa, laakiin albaabka kadib daarta aad ku leedahay waa tu nooceeya? Ama waxay noqon jannatu khuldin bay noqon, janno aad ku waarto ayay noqonaysaa, in camilta biha, haddii aada usii shaqaysato. Wa in qasarta fannaaru, haddii aada laakiin gaabiso wuxuu noqonayaa meesha aad ku dambaynaysaa naar. Humaa masiiraani maa linnaasi gayruhumaa, waa laba masiir iyo laba meelood oo lagu kala dambayn doono, oy qoloba meel degi doonto. Dadku labadaa meel ahayn degi maayaan. Fandur linafsika maada anta takhtaaru, waxaad u doorataa naftaada markaa meeshii ay degi lahayd. Ma janno ayaad la rabtaa oo wixii janno ay kaaga baahnayd ayaad u shaqaysan, mise naar ayaad naftaada ku wadaa? Fandur linafsika maada anta takhtaaru, adiga ayaa kala dooranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga baraarujiyo qafladeenna. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo islaaxiyo quluubteenna, towfiiqda inagu na waafajiyo, islaamnimo iyo camal saalixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iimaan inuu inagu dilo ayaan weydiisanaynaa.